Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Dhammaanteen waxaan arkaynay shalay galabtii maqriboodkii musiibo aan intaan noolayn aan arkayno, runtii midii ugu weyneyd. Hal mar, hal goob, hal ilbiriqsi, ku dhowaad 1000 qof in ay baxaan, 1000 qof, kadib markii Israa'iil ay duqaysay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Gaza. Musiibo keentay in dhammaan caalamka islaamka magaalooyinka dadku ay baxaan, in dadku ay waddooyinka usoo baxaan, in ay hareereeyaan safaaradaha galbeedka, sababtoo ah arrinka xaqa ah maanta wacyigana dadka waan arki doonaa, mawduucan ayaan ku arki doonaa in maanta dadka ayna kala saaraynin. Waa shayga ugu runta badan, arrin muujinaya runtii wallaahi in uu nasriga soo dhow yahay. Maalinkan ani weligay waxaan dhihi jiray ka Cumar ahaan, ka shakhsi ahaan, inta micnaha Israa'iil iyo galbeedka aan kala qaadayno, aan leenahay yani galbeedka waan u ordaynaa, xiriir ayaan la yeelanaynaa, ciidamadooda ayaan keenaynaa, laakiin Israa'iil ayaan necabnahay, been ayaan sheegaynaa. Ilahay cid been sheegaysana guul ma siinayo. Mawaaqifta Azhar waxaan arkaynaa Al Azhar Ashariif, Al Azhar Masar oo lagu yaqaanay mawaaqif si u yara jilicsan, in markii ugu horreysay uu leeyahay gaaladaas yaana kala saarin. Al Azhar Ashariif oo leh Israa'iil iyo galbeedka farqi uma dhexeeyo. Sidoo kale waxaan arkaynaa culimo leh gaaladaas waa inaan u midownaa. Yacni fiiri wacyiga muwaadiniinta Turkiga wuxuu gaaray in ay hareereeyaan mid ka mida saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalka Turkiga, sababtoo ah farqi uma dhexeeyo galbeedka iyo Israa'iil, mar kale farqi uma dhexeeyo.
Evet arkadaşlar, Allah rızası
Dhacdooyinkan waxay si gebi ahaanba bedeli doonaan aragtidii lagu arkay quwadaha isticmaarka galbeedka, dad aanan damiir lahayn 21kii sane u dambeeyey caalamka islaamka ay ku hayeen keliya fulinta ajendayaashooda, laakiin ayaga ay u malaynayaan argagaxiisa la dagaalamayaan, dowlad ayay noo dhisayaan, kan ayay noo dhisayaan. Sida Azhar xitaa uu nagula dardaarmayo arrinkaas inuu meesha ka baxayo ayaan arkaynaa in maanta wixii ka dambeeya aysan jirin qof micnaha caalamka islaamka joogo oo leh waxaan kaashanaya quwad noocaas, waxaan kaashanayaa Maraykanka, waxaan kaashanayaa Faransiis, waxaan kaashanaya Ingiriis, in indhaha candhuuf looga tufi doono. Arag hadda Lubnaan, arag Bayruut, arag Urdun, arag atraagtaas, cid walba waxay ku bannaanbaxaysaa safaaradaha galbeedka iyo saldhigyadooda, sababtoo ah farqi uma dhexeeya ayaga Israa'iil. Waxaan kula wadaagi doonaa mawaaqif adag oo ka soo baxday Al Azhar iyo dadka qaar siyaasiyiin ah. Aan ku bilowno Al Azhar Ashariif. Aniga dabcan ka Cumar ahaan waan jeclay kelmadaha adag ee runta, kelmadaha adag ee runta ee u cabiraya dhacdooyinka taagan sida ay tahay. Al Azhar baaq ka soo baxay Al Azhar Ashariif oo ku socda ummadda Carbeed iyo ummadda muslimka. Al Azhar wuxuuna leeyahay Masar, ummadda muslimka iyo ummadda micnaha Carabta, dabcan dhammaanteen ummad muslim ayaan nahay, laakiin inta badan ka erey ahaan waa la iska adeegsaa alumma alcarabiya walislaamiya ay iska dhahaan, in ay dib u fiiriso xiriirada kala dhexeeyo si qoto dheer, inay ummadda muslimka dib ugu fiiriso xiriirada kala dhexeeyo iyo ku tiirsanaanta galbeedka, haddii uu noqdo Yurub iyo haddii uu noqdo Maraykanka almutaqadris kibirka badan. Falastiiniyiintana waa inay Ilaahay ku kalsoonaadaan in galbeedka, yaa salaam, kelmaddan runta ah 100%, sababtoo ah Falastiiniyiinta waxa ay la dagaalamayaan ma ahan dhowr milyanoo Yuhuud ah, waa galbeedka oo dhan. Al Azhar wuxuu leeyahay ku kalsoonaada Ilaahay in galbeedkaas idinla dagaalamayo uu daciif yahay, awood kastuu sheeganayo dhulka uuna usoo degi karin. Keliya waxa uu yaqaano ay tahay in uu burburiyo isbitaalada, dadka masaakiinta, dumarka ee carruurta uu burburiyo, keliya wax kale ma yaqaano. Al Azhar Ashariif wuxuu sii raacinayaa galbeedka, yaa salaam, galbeedka maanta wuxuu ka dagaalamayaa dhul aanan dhulkiisa ahayn. Yacni waddamadeena muslimka maanta meeqa saldhig oo xitaa anaga ka dalkeenna meeqa saldhig oo ciidan yacni shisheeye ayaa ku yaala, gaar ahaan Maraykanka. Galbeedka wuxuu ka dagaalamaya dhul aanan dhulkiisa ahayn. Muxuu talo ciidanka Maraykanka dalkeena u joogaa? Muxuu u joogaa wadan hebel? Muxuu Qatar u joogaa? Muxuu u joogaa Jabuuti? Muxuu u joogaa? Difaaca ideolojiyad micnaha eber qashina, sida Azhar Ashariif uu leeyahay, ideolojiyad noqotay wax lagu qoslo. Waa dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada. Haddaba sidaas darteed Ilaahay aan ku tiirsanaano iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Adaygiinna, wax iska celintiinna waxa ku burburayo Weerarkan berberiga bahalnimada ee uu galbeedku nagu soo qaaday. Al Azhar wuxuu hoos ka raacinaya sadarkan ugu dambeeya: daliil waxaa idinkugu filan dacafka galbeedka wixii Soomaaliya iyo Afghanistan uu kala kulmay sagaashamaadkii, iyo sida Afghanistan 21 sanoo dagaal ah lagu jabiyey, xitaa askartiisa yani hubkii uu qaadan waayey. Al Azhar Ashariif wuxuu ugu baaqayaa ummadda muslimka, yacni wuxuu Ilaahay maal siiyey, wuxuu Ilaahay quwad siiyey, wax alla waxay hub iyo cataad leedahay, inay la garab istaagaan Falastiin, shacabkaas dulman wajahaya maanta cadow aanan damiir iyo dareen lahayn, wax akhlaaq ah, laa mid insaaniyeed walaa xitaa midda duurjoogta aanan lahayn. Asheykh Maxamed Xasan Addadu oo ka mid ah culimmada Muritaaniya wuxuu leeyahay duqaynta isbitaalka Almacmadaani ee ku yaalla magaalada Gaza ee kumanaanka qof ay ku dhaawacmeen bukaan waa faldembiyeed dagaal oo ka mid ah micnaha ka dhanka ah xuquuqda insaanka, uuna galayo kayaanka sahyooniga ee dhulka xoogga ku haysto bimubaarakad. Ani kelmadaha runta waa midda, waa tana midda aan jeclay. Micnaha maalinka aanan kala saarin galbeedka iyo Israa'iil, maalinkaas ayaan guulaysanaynaa. Laakiin intaan leenahay Israa'iil gumaysi ay dhulka Falastiin ku haysaa, alcaduwa sahyooni intaan leenahay, laakiin galbeedka kale aan u kala ordayno, galbeedkaas daqiiqad walba taageeray, been ayaan sheegaynaa. Laakiin maalinkaan ogaana xaqiiqada galbeedka, maalinkaas ayaan guulaysanaynaa. Sheikhan wuxuu leeyahay micnaha mashruucaas gumaysiga sahyooniga oo taageero ka helaya caalam alkufr waduqyaan, caalamkaas gaalnimada galbeedka iyo kibirka badan, isla weyninka. Yacni sababtoo ah hadduuna galbeedkaas ahaan lahayn, Israa'iil ma sii jiri lahayn. Yacni hadda xitaa bambooyinka isbitaaladan lagu garaacayo waa bambooyin ciidanka Maraykanka oo adeegsada. Saxaraha Naqab ee ku yaala koonfurta Falastiin waxaa ka digay maalmihii lasoo dhaafay diyaarada Maraykan oo hub u wada Israa'iil. Maanta golaha ammaanka wuxuu lahaa fadhi in bal xabad joojin yaroo ku meel gaara si musaacadaad mucaawina loo geliyo Marinka Gaza, laakiin saddex waddan ayaa diiday. Mashruucina wuu fashilmay. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiskaa diiday oo yidhi maya, ma yeelayno, waxaan rabnaa caruurtaas inay baaba'aan, in kumalayntaas qof muslim ay dhintaan. Sidoo kale Axmed Daawud Oglo, mar ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga, wuxuu leeyahay duqaynta isbitaalada la dagaalanka argagixisada. Micnaha calaamatu su'aal ayuu isweydiinayaa. Haddii aad xasuusataan 2015-kii isbitaal ay leeyihiin takhaatiirta aanan xuduudka lahayn, Atibaa Bilaa Xuduuda, ku yaallay Afghanistan ayuu Maraykanku duqeeyey. Waxaa ku dhintay sidoo kale tobaneeyo bukaan iyo takhaatiir ah. Meydka takhaatiirta iyo bukaankii ayaa isdhex galay, hilbahoodii iyo dhiiggoodii ayaa isku milmay. Laakiin Maraykanku waa la dagaalanka argagixisada. Wuxuu isweydiinaya Axmed Daawud Oglo, duqaynta isbitaalada waa la dagaalanka argagixisada? Lacnadta ku dhacda Israa'iil, gacmaheeda dhiigyada ay ka buuxaan, hal mar ayay dishay 500 oo qof oo berii ah. Duqaynta ay duqaysay isbitaalkaas waa faldembiyeed dagaal, waa gumaad, waa argagax dowladeed, terror state. Mar walba waxaan garab taaganahay walaalaheen Falastiiniyiinta. Kelmadahan uu yidhi Axmed Faaludiin oo ah qoraa iyo saxafi Muritaani ah, keli waxaan usoo qaatay micnaha taariikhiyan si aad u yara fiirisa. Wuxuu yidhi arrinkan markaan arkay micnaha sida isbitaalka u duqeeyeen, micnaha ani ama kaaga iguma noqonin, sababtoo ah maxaa kaloo laga sugaayay? Qof kastoo taariikhda akhriya wuxuu leeyahay Axmed Faal, saliibiyiintii xilligii yani Crusaderska loo yaqaanay ee ololayaasha kala duwan soo qaadi jiray 492 Hijri waxay gubeen, laayeen, xasuuqeen dadkii ku noolaa Baytulmaqdis. Mar ay qabsadeen, dadkii ku noolaa oo dhan way gubeen, way laayeen. Yani xitaa xilliyada qaar waxaa la dhahaa dhiigga wuxuu gaaray yani ilaa anqowgme, ilaa lowga, yani badnida dadka ay laayeen. Iyo sidoo kale Macaratu Nucmaan oo Suuriya ka mid ah, dadkii sidoo kale ay dabka ku gureen. Kuma dhagranaanayno yani hadalladooda beentay sheegeen, xuquuqul insaan waxyaaban ay ka hadlayaan. Israa'iilna waxay matalaysaa, ayuu ku leeyahay, micnaha khad difaac mutaqadima, khad difaac oo galbeedka uu leeyahay. Micnaha yani haddii wax yar ila sawiro, haddii maanta galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddamadan yani Faransiiska ay waxa samaynayaan, micnaha maanta kaamarooyinka hortooda ay waxaas ku samaynayaan, caalamka dhan uu wada arko, yani talo maxaad u malaynaysaa 100 sano ka hor 200 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor, dadkan micnaha dhibicda jaxaanjax aanan lahayn maxay samaynayeen? Laakiin dad aanan damiir lahayn ay u yaqaanaan protectorate, maxay ahayd, ximaaya, wayna ilaalinayeen. Ikhsa calaykum. Allahu almustacaan, Allahu almustacaan, Allahu almustacaan. Dabcan yani maxaa kaloo laga hadli karaa? Yani ani waxaan aaminsanahay mowduuc kale haddii aan ka hadalno inay tahay khiyaano aan u geysanayno walaalaheen. Badanaa qof mowduuc noocan oo kale hadda daawadi u duceeyey. Allahu almustacaan. Mowduucan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum